Bishaaro, bishaaro bulshoy, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta su-aalo kulul weydiiyey wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay dhibaatooyin dilal iyo qaraxyaba ay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isaguna maantay mas-uuliyiinta dhinaca ammaanka kulan gaara kula yeeshay magaalada Muqdisho, iyadoo laga wada hadlaya arrimo ku saabsan sugidda xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho. Magaalada Kismaayona maamulka Jubbaland ayaa isu keenay ciidamo la sheegay inay si gaara uga howlgeli doonaan sugidda ammaanka magaalada Kismaayo. Tartan qur-aan akhris ah oo lagu maamuusayo bisha barakaysan ee Ramadaan, oo ah bishii uu soo degay Qur-aanka Kariimka, ayaa lagu kala qabtay dalalka Uganda iyo Koonfur Afrika. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: dowladda waddanka Masar ayaan weli wax jawaaba ka soo saarin codsi iyo ajando cusub oo nabadaynta waddankaas oo ay soo saareen guddi iyagu ka kooban aqoon-yahano iyo waxgaradka waddankaasi. Taasi waxay ahayd daawadayaal qodobadii warka ugu doorka roonaa. Markana warkii oo fidsan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta su-aalo kulul weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo ammaanka, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay qaraxyo iyo dilalba ay ka dhaceen gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wariyaheenna magaalada Muqdisho, Cabdishakuur Shakra, ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Su-aala weydiinta wasiirka arrimaha gudaha ee amniga qaranka Soomaaliya, mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa waxay ka dambeysay kadib markii mudanayaasha baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya ay codsadeen in wasiirka uu hor yimaado, islamarkaasina ay wax ka weydiiyaan xaaladda guud iyo amniga dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen murano la xiriira beelaha gobolkaasi degaa. Qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya ayaa wasiirka waxay weydiiyeen su-aalo la xiriira dagaalbeeleedyadii ugu dambeeyey ee khasaarihii ka dhashay iyo sidoo kale ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo gobolka ku dagaalamay. Wasiirka ayaa waxa uu dhageystay su-aalaha mudanayaasha baarlamaanka, iyadoo fadhigay soo xadana 163 xildhibaan, wuxuuna ka jawaabay su-aalihii loo soo bandhigay oo gaarayay ilaa iyo lix su-aalooda.
Horta saddex xubnood, afar xubnood ahay dadka markaas tilaabo in ay qaadaan go'aansaday. Saddex xubnood wasaaradeyda ay toos u sunaanayeen, mas-uuliyadeyda gaarka ah oo shaksiga ah, midda guuda xukuumadda aan ahayn ayay hoos imaanayeen. Ayaga go-aankooda wuxuu ahaa guud ahaanba in degmada iyo xilka ay hayeen laga soo bedelo, laakiin mas-uulkan kale horta ani wasaaradeyda hoos imaanay, wasaarad kaleeto oo cooperation iyo wada shaqeyn aan leenahay buu hoos imaanayay. Annaga si cad ayaa waxaan uga codsanay guud ahaan gobolka inay kasoo bedelaan, laakiin wasaaraddii waxay garatay in isla gobolka dhexdiisa ay isaga bedesho oo deegaankii iyo meeshuu ka shaqeynaya ay ka bedesho oo goob kale oo ka mid ah isla gobolka ay u bedesho. Tii hadda markay dhibaatadii dib u soo laabatay, waxaan ka codsanay wasaaraddii mar kale in guud ahaan gobolka oo idin laga bedelo. Ficlan gobolka oo idin hadda laga bedelo. Marka waxaan ka codsan lahaa ama rabaa inaan fahamsiiyo xildhibaanka asagoo aad iyo aad u sharfan, wasaaradda gaashaandhigga inkastoo wada shaqeyn leenahay, laakiin wasaaradda gaashaandhigga mas-uuliyaddeeda kuma hoos.
Fadhiga maanta ee mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mudane Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxa uuna xildhibaanada uga mahadnaqay sida ay ula socdaan amniga guud ee dalka. Waxaana sidoo kale mahad ugu jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee amniga qaranka Soomaaliya oo maanta su-aalo la xiriira amniga dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, ay weydiiyeen xildhibaanada soo xaadiray fadhiga baarlamaanka. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa isaguna mas-uuliyiinta qeybaha ammaanka dalka Soomaaliya waxa uu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyiintaasi kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa ammaanka iyo sugiddiisa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Wariyaheena Caliyare ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa xafiiskiisa xarunta wuxuu kulan kula qaatay mas-uuliyiinta qusayso amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan wasiirada gaashaandhigga, difaaca, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, taliyaasha ciidamada iyo maamulka gobolka. Waxaana ra-iisul wasaaruhu kala hadlay sidii looga qaban lahaa falalka amni ee maalmihii soo dhaafay kusoo koraya magaalada Muqdisho. Kulanka saacado qaatay markuu soo gabagaboobay, waxaa saxaafadda ugu warbixiyey waxyaabihii looga wada hadlay afhayeenka ra-iisul wasaaraha, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, kaasi oo sheegay ra-iisul wasaaruhu kala hadlay mas-uuliyiinta uu la kulmay wax ka qabashada ammaanka Muqdisho.
Kulanka caawa ka dhacaya guriga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo ay ka qayb galayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada booliiska, nabad sugidda, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka. Waxaa looga hadlay arrimaha ammaanka guud ee hadda ka taagan magaalada iyo sida ugu habboon oo loogu baahan yahay in degmooyinka magaalada Muqdisho ay sameeyaan isdhexgal dhinaca bulshada ah si ay arrintaas qayb uga qaadato.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, xubno ka tirsan golaha wasiirada ay ka mid ahaayeen wasiirada arrimaha gudaha, gaashaandhigga, maaliyadda iyo xubno kale ayaa maanta waxay booqdeen guriga deganaayaha shaqaalaha Turkiga ee shalayta weerarka lagu qaaday iyo safaaradda dalkaas Turkiga, halkaas ay kulamo kula qaateen mas-uuliyiinta safaaradda Turkiga. Ra-iisul wasaaraha xubnaha la socda ayaa markii ay gaareen safaaradda dalka Turkiga iyo guriga qaraxu ka dhacay deganaayaha shaqaalaha Turkiga, waxay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta Turkiga ee halkaas ku sugnaa, ugu horeeya safiirka waddanka Turkiga, Kamaldin Kani Turan. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta Turkiga ay halkaas ku qaateen iyo indhaindhayn ra-iisul wasaaruhu ku sameeyey goobta qaraxu ka dhacay kadib ayaa waxaa saxaafadda si wadajir ula hadlay safiirka Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Safiirka dalka Turkiga, Kamaldin Kani Turan, waxa uu sheegay in qaraxii shalayta lagu qaaday guriga deganaayaha shaqaalaha safaaradda Turkiga aanay waxba dhimi doonin howlihii ay ka wadeen gudaha dalka Soomaaliya.
We will continue to support our activities. Inshallah, we are going to finish three hospitals in 2 months' time. We will also finish other projects, and Mogadishu will become better place with our support, and not just Mogadishu, also all over Somalia, because Somali people deserves this. We want to help.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo isna ka tacsiyeeyey qaraxa shalayta oo lagu qaaday gurigaas ay deganaayen shaqaalaha waddanka Turkiga, sidoo kaleetana dowladda Turkiga uga tacsiyeeyey geerida askari ka mid ahaa askarta Turkiga halkaas ku sugnaa, ayaa waxa uu sheegay in xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga qaraxaasi iyo dhibaatada loo geysanayo shaqaalaha Turkiga ee ku sugan Soomaaliya aanay waxba u dhibi doonin.
Falkii argagixisanimo ee shalay galab ka dhacay halkan ee ay ku dhinteen dadka tirada badan, dadkii noo soo gurmaday oo u yimid inay Soomaaliya kaalmeeyaan, iyo dad Islaama oo bishan Ramadaan soomanaa oo howlahoodii caadiga ah gudanahayay, waxay geysteen aan la arag. Aad baanu u cambaaraynaynaa falalka noocaas iyo waa falal looga dan leeyahay in Soomaaliya dib u kabato, dowladnimadeedii hanato, mas-uuliyaddeedana ay gudato looga hor istaagayo.
Cali Sheekh Maxamed Cali, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Baarlamanka Puntland ayaa maanta kulan uu isugu yimid waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda maamulkaasi ee sanadka 2013-ka. Wariyaheyna nooga soo warramaa magaalada Garowe, Cabdirisaaq Xayir, ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Golaha baarlamaanka Puntland ayaa maanta cod gacantaaga ku ansixiyey miisaaniya sanadeedka 2013-ka, kadib muddo maalmaha ay ka doodayeen miisaaniyaddaasi oo ahayd mid ku noqosho ah. Waxaana ugu dambayntii isku waafaqeen ansixinta miisaaniyaddan, iyagoo ku saleeyey lacagta doolarka Maraykanka.
Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa saxaafadda uga warbaxshay ansixinta miisaaniyaddan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka Julaay, golaha wakiiladu wuxuu ansixiyey miisaaniyad ku noqosho oo wasaaradda maaliyaddu soo diyaarisay, miisaaniyaddaasoo ahayd markii hore 96 bilyan. Isdhan ku yimid awgeed miisaaniyaddaas waxaa maanta lagu ansixiyey 91 bilyan. Waxaa kaloo goluhu ansixiyey, sida aad la socotaanba, Soomaali shilin dalkii uu ka yaraaday. Sidaa awgeed maanta golaha wakiiladu wuxuu ansixiyey oo isku raacay miisaaniyadda dowladda Puntland inay ku salaysnaato dollar, kharash iyo dakhliba, ayadoo la raacayo raydka suuqu hadda uu marayo.
Sidoo kale baarlamanka Puntland waxay ansixiyeen wasiir cusub oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, oo uu soo magacaabay wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, iyo sidoo kale degmo cusub oo lagu magacaabo Dharkengeeyo oo ka tirsan gobolka Sool. Waa kan mar kale Cabdirashiid Maxamed Xirsi, guddoomiyaha baarlamanka Puntland, oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaa kaloo maanta goluhu isku raacay oo ansixiyey wasiir cusub oo la yidhaahdo Brofesor Axmed Sheekh Jaamac oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta. Waxaa kaloo maanta goluhu ansixiyey oo isku raacay degmo cusub oo la yidhaahdo Dharkayngeeyo, Dharkayngeeyo.
Haddaba degmada cusub ee Dharkeengeeyo waa degmo caynkee ah, inteese la eg tahay? Waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha, mudane Maxamed Ciise Lacle, oo warbaahinta u sharaxaya.
Degmada sida sharafta leh ee aqlabiyadda lagu ansixiyey shalay ay soo ansixiyeen golaha wasiiradu si aqlabiyada, magaceeda waxaa le Dharkengeeyo. Waa meeshii ugu dambeysay uu markii Maxamed Cabdalla Xasan uu jabay, uu raggii uu la qaxay, uu geeyadiisii ugu dambeysay uu ugu gowracay. Meeshaasu waxay ahayd cahdigii Maxamed Siyaad Barre degma sugay ahayd. Waa meel strategically aada u weyn, baaxad weyn xukunta, 70 kilomitr square xukunta, dad kala duwan oo beelo kala duwan oo isir wadaaga ay wada leeyihiin, wada degan yihiin. Meeshaas waa meesha laga geli karo oo ugu dhow dowladdeenna saaxiibkaa aynu nahay ee Etoobiya, oo aynu custom for futureka ka samayn karno wada wadaaga oo Etoobiya iyo ay wada wadaagaan Soomaaliya.
Si kastaba ha ahaatee, ansixinta miisaaniyadda wasiirka iyo sidoo kale degmada ayaa waxaa soo xaadiray in ka badan 40 mudane, waxaana ugu dambayntii ay qaybsadeen xeerka nootayooyinka si ay u soo akhristaan ugana doodaan maalinka berritaa. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.
Maamulka Jubbaland ee iyagu ka arrimaya magaalada Kismaayo ayaa waxa ay soo bandhigeen ciidamo cusub oo ay sheegeen inay ugu talagaleen sugidda ammaanka magaaladaasi. Haddaba wariyaheena magaalada Kismaayo Xasan Nuur ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Munaasibad ka dhacday saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee maamulka Jubbaland, ayaa lagu soo bandhigay ciidamo gaar ah oo ka shaqayn doona amniga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan tababarka loo soo xiray ayaa la guddoonsiiyey astaamo gaar ah oo isku aqoonsan doonaan, waxaana sidoo kale lagu amray in laga bilaabo maanta ay si joogto ah uga howlgalaan magaalada. Goobtii lagu soo bandhigayay ciidamadan cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka, waxaana dhammaan dadkii goobta ka hadlay ay u hambalyeeyeen ciidamadan cusub ee tababarka loo soo xiray, iyagoona kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, islamarkaana ay ilaaliyaan hantida shacabka. Dadkii goobta ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Cutubka hadda hortiina fadhiyo baan saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed horteeda waxaan uga sheegaynaa cutubka koowaad ee naha balmatiin culadkii ciidanka Jubbaland. Waxaa soo marnay maraaxilo kala gedisan, laakiin marxaladda haatan ay Jubbaland u qabsiiday dowlad goboleedka ciidanku ugu horeeyey waa naha balmatiin.
Maanta laga bilaabo waxaa lagu ogyahay nabadgelyadii, insha Allahu tacaala, magaalada Kismaayo intaan ku ogyahay.
Ciidamadan maanta tababarka loo soo xiray ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyey ay magaalada Kismaayo ka soconayeen dadaallo, kuwaasoo la doonayay in lagu xaqiijiyo amniga, kadib markii ay dhowaan magaalada ka dhaceen falal liddi ku ah ammaanka. Xasan Nuur Maxamed, Kalsan TV, Kismaayo.
Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxa ay ku soo bandhigeen isu soo bax ay ku muujinayaan cudurdooda, iyagoo dhanka kalena sheegay inay bilaabi doonaan howlgallo ay ku dardargelinayaan waxa ay ku tilmaameen ka sifaynta dalka Soomaaliya kooxaha khawaarijta, sida ay sheegeen, iyagoo ula jeeda kooxda Al-Shabaab. Wariyahena nooga soo warrama gobolada dhexe, Cabdiqadar Bashiir, ayaa warkan magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray.
Mawdiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen xuska maalin ay ugu magacdareen maalinta xaflada lagu maamuusayey. Maalintaasi ayaa maanta waxaa lagu qabtay fagaaraha weyn ee degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoona ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Xafladan ayaa ugu horeyn waxaa furay gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka ee maamulka gobolka Galgaduud ee dowladda federaalka Soomaaliya, Saadiq Sheekh Yuusuf Ibraahim.
Marka waxaan leeyahay laba kacladan samayno, ciidamada hore ha u dhaqaaqaan, ha ka xoreeyaan meel kasta oo Soomaaliya ay ka joogaan nimankaasi. Waxaa sida loo sheegay madaxweynaha dowladda aan leeyahay dadka dalkana ka jira wadadii laga xiray waxaatihiga Ahlusunna Waljamaaca, dadkii ay qabatay ee dagaalada ahayd ee dagaalamaya inaysan dilinin, inay waxbaraan, inay horumar gaarsiiyaan, markaas dabadeedna ay gacmahooda dadka waalidkooda ku waajiyaan.
Sidoo kale xafladda intii socotay ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, isagoona ku guubaabiyey ciidamada Ahlusunna Waljamaaca inay sii wadaan howlaha ay kula dagaalamayaan xarakada Al-Shabaab.
Waqtigan waxaanu wadnaa in laba kaclo cusub, laba kaclo cusub inaan dhaqaaqno oo meelaha ay xataa ku dambeeyaan inaan ka daahirno noloshanadayna warkeeda gaaba ruuxii lagu ogaadana marnaba inaanaan soo dhawaysan ruux mar kaliya lagu ogaaday ama xiriir la yeeshay, maxaa yeelay iimaan la'aan buu xiriir la yeeshay maahane iimaan xiriir la yeelan mahayo.
Munaasabadda ayaa waxa ay ku soo dhammaatay sidii loogu talagalay, iyadoona intii ay socotay munaasabadda si weyn loo adkeeyey ammaanka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Cabdiqadar Bashiir, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey waxqabadka Somaliland 3dii sano ee ugu dambeysay. Wariyaheena Ubax Siciid ayaa warkan magaalada Hargeysa inooga soo dirtay.
Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Saleebaan Dhuxul, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu ku soo bandhigay waxqabadkii xukuumadda muddadii 3da sano ahayd ee xilka haysay xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Silaayo oo saddex jirsatay. 27kii bishii toddobaad ee sanadii 2010kii ayay ahayd markii ay talada la wareegtay xukuumaddu, waxaana uu ka sheekeeyey Axmed Saleebaan Dhuxul waxqabadkii ay ku guulaysatay muddadaa 3da sano ah xukuumadda uu madaxweyne Silaanyo garwadeenka ka yahay.
Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo taasi madaxa ku haya waxa uu dejiyey qorshayaal siyaasadeed oo wax laga bedelayo siyaasadda qaran ee ku wajahan arrimaha dibadda, taasi oo ku salaystay aragti ah in golo kasta amba shir kasta oo qadiyadeenna aan ku sharaxi karno aan ka qayb galno si aan u kasbanno garowshiyo qadiyadeenna saacida ama garab siiya. Waxay ahayd 23kii February markii ugu horreysay ee Somaliland ay ka qayb gasho shir caalami ah oo ay fadhiyaan Soomaalida iyo wadamo kale oo ka socda beesha caalamka. Shirkaasi oo uu aan ku tagnay maqaam dowladeed waxa uu keenay inay ka dhalato natiijo wanaagsan oo qabanqabayaashii shirkaasi oo kuwa ay ka tahay dowladda Ingiriisku. Qodobadii ka soo baxay shirkaasi si cad, gaar ahaana qodobkiisii lixaad, in dowladda Somaliland ay ku caddayn in dowladda Somaliland iyo dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee ka jirtay waqtigaasi waddanka Soomaaliya, xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay fulisay in mushaharka shaqaalaha 100% loogu daro isla sanadkii u horreysay. Waad ka warqabtaan Magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxaa laga bedelay lacagtii giimbaarta ahayd oo dadka halkaa deganay dhibaato fara badan ay ku qabeen. Lacag cusub ay dowladdu soo daabacday oo shilinka Somaliland. Dadkaasi lacagtii ay hayeen dowladdu waxba kumay faleen, lacagtaasi giimbaarka waa la gubay. Hase ahaatee dowladda oo dadkaasi ka fikiraysa dhaqaalahoogii iyo wixii gacanta ay ku hayeen inaan ka bixin, waxay ku talagashay lacagta ay soo daabacday inay dadkaas siiso. May ahayn lacag loo bedelee, waxay ahayd lacag dadkaasi lagu kaalintii lacagtaasi ay ka baxday loogu buuxiyey. Runtii waxbarashada horumar kastoo ummada ay gaadho, waxbarashadu waxay ka mid tahay rukumada ugu muhiimsan ee keenaya horumarka bini aadamku ku tallaabsado. Iyagoo haddaba xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Silaani taasi la socotaa, waxaa markii talada dalka ay hoggaankeeda qabteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bilaash ka dhigay lacagtii iskuullada dugsiyada hoose dhexe, waxaana taasi ay dhiirigelisay dhammaanba waalidiinta danyartahay ubadkooga inay keenaan iskuullada.
Ubax Siciid Cabdille, Kalsan TV, Hargeysa.
Waddanka Uganda ayaa lagu qabtay tartan qur-aan akhrisa oo ay ka qayb galeen carruurta Soomaalida ee halkaasi iyagu qur-aanka ku barta, iyadoo tartankana lagu maamuusayo bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo bishanna ay tahay bishii uu soo degay qur-aanka kariimka. Wariyaheena magaalada Kampala, Eglan Saalax Cali, ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Iyadoo lagu guda jiro 10-ka dhexe ee bisha barakaysan ee Ramadaanka, isla mar ahaantana ay caan ku yihiin ummadda Islaamku marka la gaadho bishan oo kale ay ku tartamaan kitaabkeena Qur-aanka Kariimka. Haddaba wuxuu tartan qur-aan oo ay ardayda ku kala guulaysteen hadiyado kala duwan oo ka dhacay magaalada Kambaala, gaar ahaan masaajidka Soomaalida ee Tawxiid. Waxaana halkaasi ka hadlay macalimiintii qabatay tartanka, kuna dhiirigeliyey inay ardaydu halkaasi kasii wadaan waxbarashadooda Qur-aanka Kariimka.
Oo culayskaas fara badan oo soo jeedka badan, waqtiga badan oo Ingiriiska ku yaallay inuu sii walaabo si uu helo weynaan Nabiga sal Allahu alay wasalam lahaa taas weyn uu heli doono oo runtii ah meesha.
Iglan Saalax Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Kambala.
Isla wararka waxaynu ku jirnaa tartamada qur-aanka ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Wariyaheena ku sugan waddanka Koonfur Afrika, Cabdiqani Askar, ayaa warkan ku saabsan tartan qur-aana oo halkaasi lagu qabtay inoo soo diray.
Tartan aqooneed mawaada diiniga ayna kasoo qayb galeen ardayda malcamadaha qur-aanka, waalidiin, culimaauddiin, jaaliyadda Soomaalida magaalada Johannesburg iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay masjidka Imaamu Shaafici ee xaafadda Mayfair magaalada tan Johannesburg. Tartankani ayaa u dhexeeyey ilaa sideed fasal oo ka tirsan madrasada hoos yimaada dalada Albayaan Islamic Council Trust ee dalkani Koonfur Afrika, waxayna ku tartamayeen mawaada diiniga, iyadoo kolkii hore uu ahaan jiray tartan qur-aan akhris ah, laakiin sanadkan ay door bideen in mawaada sharciga lagu tartansiiya ardayda. Ardayda tartamaysa oo aada u daayareed ayaa soo bandhigay wacdaro, iyadoo ugu dambeyna ay guusha ku raacday fasalka koowaad ee madrasada Albayaan. Waana kuwan qaar ka mid a ardaydii tartanka ka qayb gashay iyo waxyaabihii ay kusoo bandhigeen goobta. Ugu dambeynna waxaa Kalsan TV la hadlay maamulaha madrasada Albayaan oo u sharaxay sababta tartankani ay u qabteen. Tartankani oo xiiso gooni ah lahaa sanadkan ayaa waxaa kusoo idlaaday jawi degan, iyadoo ayna guusha.
Dambeenna waxaa Kalsan TV la hadlay maamulaha madrasada Albayaan oo u sharaxay sababta tartankani ay u qabteen.
Tartankaad arkayseen maanta lagu qabtay masjidka weyn ee Imaam Shaafici, magaalada Johannesburg, xaafadda Mayfair, wuxuu ahaa tartan aqooneed diineed oo mawaada diiniga ah ay ardaydu qaataan madrasada. Ardaydu Qur-aanka way dhigtaan oo waxa ugu horeeya ee la baro waa Qur-aanka, laakiin waxaa loogu daraa oo lagu tarbiyadayaa mawaada diiniga ah sida caqiidada, xadiidka, siirada Nebi sal Allahu alay wasalam, afkooda hooyo Soomaaliga, fiqiga. Mawaadaas ayay ku tartamayeen maanta.
Tartankani oo xiise gooni ah lahaa sanadkan ayaa waxaa ku soo idlaaday jawi degan, iyadoo ayna guusha ku raacday fasalka koowaad ee madrasada, halkaasoo lagu guddoonsiiyey hadiyado qaali ah. Qanax Maabtidoon, Kalsan TV, Johannesburg.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha beesha Biyomaal ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa dhaliil u soo jeediyey qaabka ay dowladda federaalka u maaraysay dagaalo beeleedyo dhowaantan ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo si gaara u dhaliilay wasiirka arrimaha gudaha, kuna tilmaamay inaanu dhexdhexaad ka ahayn wixii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Cawiil, ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Odayaasha madax dhaqmeedka iyo dhalinyarada beesha Biyomaal ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ee degan Somaliland ayaa maanta shir jirad ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyeen inay ka dambeysay dagaalada muddooyinkii u dambeeyey ka socday gobolka Shabeellada Hoose. Iyo sidoo kale waxay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ku eedeeyeen inaanu dhexdhexaad u ahayn dadka meesha si wada dega.
Annagoo ah odayaasha beesha Bimaal jaaliyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland degan, cuqaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo hablahi, kulli waxaa halkan fariin adag ugu direennaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya arrinta ka socoto gobolka Shabeellada Hoos ee mooryaanta iyo nimanka burcadda ah ay ku soo duuleen.
Anigoo ah Maxamed Maxamed Dangarad, halkan waxaa iskugu yimid salaadiintii beesha Biyamaal, caaqiliintii iyo aqoon-yahaniintii iyo weliba ururka dhallinyarada ee beesha Biyamaal ee jaaliyadda Somaliland. Kadib markaan aragnay dhibaatooyinka iyo rabshadaha ka soo cusboonaaday gobolkii aan ka soo jeedna ee Shabeellada Hoose, waxaan go'aansanay islana qaadanay dhammaan jaaliyadda beesha Biyamaal ee Somaliland inaan u dirno cambaarayn iyo eedayn aan dusha kaga tuurayno lambar 1 wasiirka arrimaha gudaha oo la socda xaaladdu halka ay marayso, ogna dhibaatooyinka laga soo maray gobolka Shabeellada Hoose, annagoo u sheegaynaa inaan siday raggii horey usoo hadlayba ay sheegeen gobol gobol ku duuli kara uun jirin. Wixii lasoo maray iyo favoritism, inequality and tribalism, dhibaatooyinka eexda iyo sinaan la-aanta iyo isburburinta beelaha Soomaaliyeed ay soo mareen kadib markii la helay dowlad Soomaaliyeed, waxaan dareynaynay in ay dadku isku mid noqdaan oo dad isgumaysan kara isweerari karana ayn jirin.
Hadalkan odayaasha madax dhaqmeedka iyo dhalinyarada ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay dagaalo ka socdeen gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Carab Daawud, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Hargeysa.
Warkii caalamka ee khiyaartana daawanaysa oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa nagaynta. Anigoo Cabdiqaadir Nadaare ayaa idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.